Dhalinyarta, hooyooyinka, aabayaasha, intellectualka, dhammaan halkaa aan uga gudbino fikirkaas oo ah in aanu kasoo horjeedno wax kasta oo qabyaalad iyo kala furfur iyo caloolxumo gelinaya dadkeena, inaan ka badbaadino jiilka cusub ee maskaxdoodu cusub tahay ee xaashida cad tahay, inaan ka badbaadino in ay ka wasakhowdo maskaxdu, in ay qabyaaladi ka gasho. Waxa weeyaan anaku xilligii aanu taagnayn dhalinyarada aanu ahayn, inanta aanu isku kalaaska nahay magaceedii magaca aabaheed mooyaane maanaan aqoon.
Murti haddii la sheegana laguma joogsado. Waxa weeyaan fikirkayga haddii aan dhiibto, dadka Awdal ku nool ee gobolka Awdal ku nool waa dad aad wanaagsan. Anu sida aragtidayda dhalinyartoodu waa dhalinyar wanaagsan, waa dad aanu arko dad leh xadaarad dheer oo ilbaxnimo ah. Xadaaradaa dheerina waxay keentaa qofku inuu ka fogaado waxa la yidhaahdo qabyaaladda. Qabyaaladiina waa laga soo hadlo, ku noqon maayo. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta oon ku boorin lahaa, wax dhaliiloon idiin hayaa ma jirto. Inta dhaliilan idiin hayneen sheeganina waa intaa yare maaragtay dumarkii ugu horreeyaba soo sheegeen, haddaan haween nahay iyo haddaan dhalinyar nahayba. Waxaan idin odhan lahaa, intii aynu gelinay in aan ka sheekayno suuqeen idhaahno waxaana la sameeyey, hebel baa waxaan yidhi, aan ka shaqaynaynay, in leeg inaynu ku bedelano inaan dalkeena u shaqayno.
Haweenkii matalayay annagoo ah oo halkan maanta fadhina hudheelka Haldoor. Ujeeddada maanta halkan aanu ugu yeedhnay saxaafadda ee aanu iskugu nimidnay waxa weeyaan inaan ka hadallo arrin mar horeba ay dhallinyari ka dhawaajisay, annaguna aan doonayna inaan ka daba tagno. Fikirkana sida runta ah waxa weeyaan fikirka adiga kaa maqani walaalkaabu ku jiraa, ay noo keentay walaashayo Luul Xasan Mataan oo Hargeysa nooga timiday, dhallinyartaas oo ahayd qabyaaladiid. Runtii maanta waxaan halkan u fadhinaa oo aan caddaynayaa inaan ka madax bannaanahay siyaasad iyo qabyaalad labadaba. Waxaan u soconaana waxa weeyi ubaxayagii aan dhallay ee meel walba joogay. Waxa weeyaan annagu wax tegay kama daba tegayno, oo dee wax tegay faa'iidaba ma leh. Waxaan rabnaa keliya inaan mustaqbalka ka hadallo, dhallinyartayadana iyo ubaxayagana, rag iyo dumarba, aan ka dhaadhicinno qabyaaladdu inaanay ahayn wax meel lagu gaadho.
Suurtogeliyeyna inaynu maanta hoteelka Haldoor isugu nimaadno innagoo ka hadlaynaa dan guud iyo wax ina damqay. Runtii annagu waxaan nahay haweenkii gobolka Awdal, waxaanu nahay gurmed, waxaanu nahay gurmed. Waxaan dareenay anu Hargeysaan ka imiday, wada Basra idiin sheegtay, faygaasaan idinka joognaa. May dhicin maanta halkay baashii nala marayso, weligeed may dhicin, wax jirayna taariikhda, never in history may dhicin maanta halkay kala gaadheen beelaha Gadabuursi inay gaadhaan. Runtii waanu ka xunnahay. Waxani waa wax Somaliland oo dhan wareegaya, waa wax Soomaaliya oo dhan wareegaya. Qabyaaladdu waa fayris, wax keligeena ma aha, laakiin inagu waxaynu u damqanay laynoogama baranin oo gobolkii aqoonta. Waxaynu nahay dad degan, waxaynu nahay dad nabadeed, waxaynu nahay dad aanay marnaba aan looga baranin waxyaabahan hadda soconaya. Damqashada iyo dareenka nawada eanu ugu nimi halkan horta waa kaa, wax siyaasada iyo wax qabyaaladaysan iyo wax reeraysan midna maaha. Baaq baan jeedinaynaa, waxaanu nahay fariintaan diraynaa maanta waxa weeyaan, waxaan la hadlaynaa hooyooyinka beelaha Gadabuursi ee ku jira ama gobolkan Awdal meel kastay joogaan.
Magaaladaydii oo anna aan islahaa qabyaalada ka dawee oo u shaqeeyo horumarkooga ka shaqeeyo, oo waxaan arkay taxta sifir socota. Waan waayey dhalintii, waan waayey odayaashii. Wax qabyaaladu ka sheekaynayo TV-ga halka kasoo galay mooyaane waaba iska xidhiba. Waxaan ka galay gurigeygan ka fadhiistay. Haddaan ka fadhiistayna waxaan ula fadhiistay oohin iyo caynkaas. Walaashay baa ii timiday, Luula, fikirkaasaan u socdaa bay tiri. Anu wixii horumara waan u socdaa baa tiri. Wax kale qabyaalad iyo siyaasad iyo waxaa waan ka baxay, waanan arkayaa waxa ka socday, waa dadka isku jawaabaya. Dee ducadana waan waday oo waan u ducaynaya. Waxaanse maanta aan ku dadaalayaa haddii aan garab habla ila garaba, inama ila garaba, cid qabyaalada neceb oo ila garaba igala shaqaysa haddaan helo, waan ka shaqaynaya, waanaan usoo baxaya. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu taa aan u soconno annagoo niyad wanaag naga tahay oy daacad naga tahay oo aanaan u socon.
Horena aan uguma socono qabiilka la sheegayo, saddexdaba waan ka dhashay.
Qaajinayay muddo dheer. Waxaan mahad gaara siinayaa Luul Xasan Mataan oo ah inay nagu dhiirigelisay barnaamijkan oo in badan aanu dhexdayda iskaga wareegayna, bal sidii aan meel uga toosin lahay. Intaa mahadnaqa haddaan dhaafo, barnaamijka kolley gundadegiisa ugu ballaadhan iyo fariinta aan gudbinayna waxa weeyaan in qabyaaladii ay xuub siibatay, way ka baxday tii ahayd isku gartadii uu Ilaahay noo cayimay ee ahayd in la isku garto. Qabyaaladii waxay noqotay wax lagu weerar tago, wax dhalinyaradii iyo iyaalkii yaryaraa ee awal hore birimageydeeda ahaay ay maanta u kala fadhiisanayaan reer reer, qolo qolo, iyagoon abtirsiintoodii saxaynin oo haddaad ku tiraahdo qolamaa tahay amayna ayaa tahay, in hebel hebel aan ilaa iyo odaygan uu dagaalamaya aanu garanaynin, ayuu haddana reer hebel baa tahay inta lagu shubay uu inankii yaraa ku qalloocan yahay ama inantii ku qalloocan tahay, inay mar walbaba u kala baxeen, anaa reer fulaan iyo anaa reer fulaana. Qabyaalada waynu arkaynaa Soomaali halkay dhigtay. Qabyaalada waynu arkaynaa intay aakhiro inooga dirtay. Qabyaalada waynu arkaynaa inta ku guri weyday. Qabyaalada waynu arkaynaa in xeryo qaxootiya dadkeeni lagu dhiig miirto. Qabyaalada Soomaali halkaasay dhigtay. Qabyaalada Soomaali jaararkeedii boqolaalka qabiil ahaayoon isdilaynin ayay iyagoo hooyo iyo aabbo keliyato maanta ka geeska ugu shisheeye ee Kismaayo jooga, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, maanta qofkii istooydaaba uu meel isaga soo galayo, wada dhiig iyo dhalasho ka dhaxayso, ayay qabyaalada Soomaali kala kaxaysay.